Tartanka Qur-aanka Kariimka kalkiisa toddobaad oo ay sanad walba soo qabanqaabiso hay-adda Imaamu Shaatibi ee fadhigeedu yahay magaalada Minneapolis, kaasoo badanaa ay kasoo qayb galaan madaarista waqooyiga Ameerika, ayaa ka furmay magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, isagoo socon doona muddo 7 beri ah.
لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه، فريق في الجنة وفريق في السعير.
Tartamayaasha kasoo qaybgalay ayaa waxa ay ku tartamayaan 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka qeybihiisa kala duwan, waxaana sanad kasta lagu abaalmariyaa ardada ku guuleysta kaalimaha fiican abaalmarino aada u qaalisan. Waxaana sanadkii hore ardaygii ku guuleystay la siiyey gaari nooca raaxada, kaasoo ay baxsheen ganacsato Soomaaliyeed. Sheekh Xasan Cali Baar waxa uu ka mid yahay culummada inta badan wakhtiga gelisa sidii kulankan u noqon lahaa mid guuleysta, waxaana weydiiyey bal sanadkan iyo sanadihii hore waxa ay ku kala duwan yihiin, wuxuuna ku jawaabay.
Waxaa ka mid ah qiraa'aadka 10-ka ayaa lagu soo daray. Waxaa kaloo ka mid ah jaa'isadii wiilasha iyo gabdhaha. Last year waxaad og tahay hal gaari ayuu ahaa oo wiilasha ay qaateen. Sanadkan waa kala goynay oo laba qeybood baa laga dhigay. Wiilashuna gaari bay qaadanayaan Highlander ah, gabdhuhuna sidaas oo kaleete gaari gooniya ayay qaadanayaan. Waa kaalmaha koowaad oo 30-ka jus ee Qur-aanka dhana ee wiilasha ardayga gala iyo gabdhaha kaalinta koowaad, iyaduna waxay ku guuleysan doontaa insha Allahu tacaala gaariga Highlanderka insha Allahu tacaala haddii Ilah yidhaahdo.
Sheekh Siidow iyo Maxamed Rashaad ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in ilmaha la baro diinta Islaamka, waxayna fariin u direen waalidiinta Soomaaliyeed.
70 arday oo kale ku bilaabatay, maantana 400 bay maraysaa. Yacni waxaa ka qayb gala dhammaan gobolada 50-ka gobol ee waddankan America iyo Canada, waxayna ku tartamaan juz camo, 5 juz, 10 juz, 20 juz iyo 30-ka juz iyo 15-ka juz. Hadda waxaa lagu soo ziyaadiyey, yacni waxaa lagu soo ziyaadiyey qiraa'aadka. Barnaamijkao dhan aad arki kartaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaato qabta Allaha dhibkaa ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacala waddankaana ka mid Soomaali aan Ilaahay Soomaaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qulubtooda Allah isu keena.
Waa sanadkii toddobaad. Runtii farxad aad u weyn waaye. Ilaah baan uga mahad celinaynaa inuu naga mid dhigay dadkaa ka soo qayb galay. Runtii waa wax lagu farxo. Allah subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Thaaniyan, waxaa mahad iska leh walaalaha soo qabanqaabiyey, maamulka iyo qof walba oo gacan ka geystay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Barashada Qur-aanka iyo dhiirigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee lagu hagayo dhinaca iyo diinta Islaamka ayaa waxa ay noqonaysaa mid kabta maanka iyo maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.